Guddoomiyeyaasha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan ka soo saaray dilalkii 2 toddobaad gudahood magaalada Laasacaanood loogu geystay taliyihii sirdoonka ee gobolka Sool iyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland. Xisbiga UCID ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray habeennimadii Salaasada ee 17-ka Maarj waxa uu ku sheegay inuu si weyn uga xun yahay xaaladda nabadgelyo darre ee kasoo cusboonaatay gobolka Sool oo ah mid ku cusub Somaliland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga UCID oo uu ku saxeexan yahay xogayaha siyaasadda UCID, Mudane Maxamed Maxamuud Dhoore, ayaa dilkii loo geystay taliyihii sirdoonka gobolka Sool ku tilmaamay fal aad u foolxun oo fulaynimo ah, isla markaana aan loo dulqaadan karin, kuna cusub Somaliland. Xisbiga UCID ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in falalkaasi nabadgelyo darada ah ee kasoo cusub gobolka Sool ay wax ka qabato, maadaama oo mas-uuliyad sugidda amnigu iyada saaran tahay. Sidoo kalena cid kasta oo falkaasi wuxuushnimada ah geysatayna cadaaladda la hor keeno, nabadgelyada dalkana gacan bir ah lagu qabto, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan xisbiga. Ugu dambayna xisbiga UCID waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay taliyihii sirdoonka gobolka Sool. Dhinaca kalena xisbiga Wadani ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada iyo ciidamada qaranka Somaliland ee uu ka baxay taliyihii sirdoonka gobolka Sool oo gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.